Zamankan aan joogno, zamankan aan joogno, hadday sidan wax ku sii socdaan, wallahi alcadiim buna inuu qaab muuqanin. Baalahan Facebookyadan, qurunkan iyo qashinkan, waxaan arag maqal iyo muuqaalka ah oo meel kastoo la joogiba qashin waa marka lagu soo tuurhayo, oo gabdhihii maskaxdoodii iyo baad marka waxoo dhan iyo maangaab oo dhan iyo kulli baad marka lagu waxaynhayo. Walle inaan waxbarasho dhab ah iyo maskax degan iyo diin baad markaas iyo qalbi baad loo hayo si lagu hela inay adag tahay, sida lagu hela inay adag tahay. Marka mobeeladan waaweyn ee lala wareegi iyo gabdhahan maanta o dhan baad dhiliqda un haya iyo wiilashan maanta o dhan Facebook on saa u salaaxay, waxbarashadii iyo diintii qalbigiina la madoobaa oo dhimo shaki kuma jiraan. War raggii waaweynaa baad arki, culimadii baaba kadidin wax kale iska daayay, carbalkaas shir isugu imaada inay dadka raggaas intay isa soo qaabilaan, sheekadii qumanadii la aqoon jiray la sheekaysto oo xigmada la kala faa'iidaysto, waaba naadir hadda. Waa la wada fadhiya in kolka hadal la hayo mooyeen, wadaad walba uu mashquulsan yahay, sidan buu leeyahay. Mid qumaa war awe xigmadii rag iswadaarsan jiray, maxaad u malay marka maras awe markaas dhalinyaro xaggay jirtaa awey baad marka dumarkii fasaadka ugu weyn oo maanta ii dhadhamaya muuqda oo kan ka weyn waayo ma waayo markaas aad uma dareensani. Maxaa yeelay qurun kasta oo meel kasta joogay way arkaysaa. Culimadu waxay yidhaahdeen, Imaamu Ghazali wuxuu yidhi shar maqalkiisa keliya kugu filan buuri inaad samayso iska daayo. Shar wuxuu kugu saamayn maqal keliya yuu kugu saamayn iyo aragti keliya kugu saamayn, samayntiisa iskaba dhaafe baad. Marka shar oo dhan iyo saqajaan oo dhan iyo intii shaydaan jeclaa iyo baad markaas raqabaadkii nafsi qurun oo dhan baad intii jeclaa oo hal mar gabadhii kusoo wada dhaca ama wiilkii kusoo wada dhaca, maxaad u malay maskax awey. Qur'aan baad maanta dhan usoo dhigi usoo dhigi usoo dhigi usoo dhigi, kanoo in yar arkay baa ka masax waxay oo dhan. Maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfi. Maskaxda inta kanay maskaxda soo dhaweynaysaa oo jeceshahay saas ay u qurqurin sida biyo qabow macaan u qurqurin, kaa way soo tufiba. Markaasaan la ilmahan aan wax baranaynin maxay yihiin, ilmahan inkaarta qaba maxay yihiin, ilmahan kan yeela maxay yihiin, oo maxaa la waxayn hayaa. Ilaahuna fahamsi, ilaahu xaqa nagu dil adaa qaadir hebad.